Wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqiyo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay ciidan tababar loogu qaaday dalka dibaddiisa oo ka mid ah ciidamada Gorgor. Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho maanta baroordiiq lagu sameeyey wariye Cabdicasiis Africa, iyadoona markaa baroordiiqdaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin fara badan. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaan waxaa sidoo kale ka mid noqon doona Puntland oo ciidamo fara badan ku daadisay magaalada Boosaaso, iyada oona maalmihii u dambeeyey ee ku jirtay magaaladaasi xaalad hubanti la-aana. Madaxweynaha waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntlandna waxa uu shir looga hadlayo maamul baahinta degmooyinka Puntland ka furay degmada Burtinle. Ugu dambeyntiina waxaa daawo doontaan nin xaaskiisa gowracay, kadibna wiilkii ugu weynaa ugu hanjabay inuu isaguna raacin doono. Qodobadaas iyo wixii ku soo kordho ayaa daawo doontaan intuu warkayga socdo, balse marka hore.